Alaalay wax qorsho ah oo annagii in Ciraan kursi ka lahayn oo aan ku wada soconno ma jirto. Waxa ku wada soconno waa markayagii, walaal, kursigaan caashaqay, markayagii kursigaanu caashaqnay, kursiga nasaara mutolahi, kursigii lanasaariyo wataa soo urtay, wataa qabyaaladii iyo foolxumadii iyo balaayadii aan kursi ku saarnay. Waa markaygii wixii aynu ummadda u humbaaleynanay ee marba buura u fuulaynay, ee mar Qardho u guuraynaynay, mar Gaashaama u guuraynaynay, mar waxa weeye marba meel u guuraynaynay, waxa weeye marba waxa weeye buur dhexda uga fuulaynay. Wataa dee soo urtay, qarmuunkeedu wataa inaga dul uraya, meel geeya. Waxa hadda ku dadaalinaa haddaba, hadda waxaan ku dadaalinaa adeerkeen wuu fashilmay, ummadda Ilaahayna waa aragtaa, ceebna way soo dhagoweynta. Ceebtaasi iyay dusha ka saarantay, innagaa dusha inaga saarantay. Ka qabiil ahaan kuwii shalay tola lahaa waa markayagii tolaayey, waanu hablaha iyagaa guur beelayaay, nasaaraay, inantaybaa badayey, nasabadda ka baxnayey, Yusra Harti noqonayey, war in maadariyaalowdaa haynay ayay ceebtiina saarantay. Waxaa loo baahan yahay markaa in madarashada tolo sidii ay inanteenu u guur beelaysa aynuga yaacayna foolxumada iyo eedarrada iyo waxa weeye in kursiga laynoo diidan yahay in Cira inagu abuurayay. Saaka adeerkeen waa fashilma, aynu gacmaha ka qabanan lahaa. Adeer, waad wadi kari weyday, duca qabe, waan kuu ducaynaynaa, mid ku dhaamo waan keenaynaa, kheer laha ku siiye, ordo Fiinlantaadi iska taag. Intaasaa laynaga doonayaa. Waa samayn weyda, soo ma aha? Waa diiday, soo ma aha? Adeerku muwaadin baa noqoteen, soo maaha? Waxa weeye ceebta iyo foolxumada deegaankeena waa ka dulqaadi weydeen, soo ma aha? Waynu u wada joogi doonaa waxa ka dhace e yaynaan beritoole isku canaanan. Alla tollaay, maalintii intaanu cararin gacmaha waynu ka qabanno oo innaga haatan aynu ilaahay tolkii baa qabsaday hala yidhahdo, tolkii baa qabsaday hala yidhahdee. Maalintii intaanu cararin maynu innagu waxa weeye intaan ceebtaasi nagu dhicin maynu qabsanno.
Ilow inaad waqti ku dhaawacan dadka dooda way nagu dheeranaysaa.
Ilma adeeryaal. Waxaan hoosgeeliyo
Hadalka ka sug, hadalka u daayo, waa dhameeyay.
Meeshan ilaacadan adeer laskama hoos la qabso. Adeer, waxa weeye waxaan idiin sheegayaa waraa Sheekh Saxaaq waxa weye kursigiina saaray iyo Somaliland kursigii wayna saareen, ceebna inaga raacday. Adeerkeena fashilan aynu gacanta ka qabanno. Aniga iyo waxa weeye kuwa iminkana aflagaadaynaya halkan aflagaadada la fadhiya ee caada waxa weeye see bilaacadaha batahaya, waxaan leenahay war shalay toba dadka markay Ciro wateenna waa kuwii rasuullada ahaa. Saaka markii adeerka fashilkiisi la arkayna, annaga fashilka deegaanka reerkayga lagulama soo dhuman karo, magaca reerkaygana lama isticmaali karo. Kooxda ina Cire ee maafiyada
Waxaa la rabaa halkaa waay aragow kelmadda aan kaa boobay, adaa ku saxanay, afkaagaan tuqsi ku noqday. Waxaa la rabaa in khamiis Garxajideedo beel halkaa deganoo yada yaaban oo 2 milyan oo ballanqaad loo sameeyo yada yaaban in khamiiskeeda laga dirac laga dhigo, dabeedna odaga lagu talo. Nag maxaad nagu leedahay haddaanu reer hebelnahay? Reer hebelku waa keedii wanaga taga hebel leyni ninkaanu dooranaa wallaahi adigoo raadinayo toosh ku raadinaya ninkii aad dooran, annagoo toosh ku raadinayna ninkaanu dooranay ayay waxay leeyihiin reer hebel. War reer hebel ma garanayo, nacradii kugu dhacday. Odaygii aan doorto bariga dhexe meeraysanayaan raadinayay dee isagana reer
Garaad, halkaa markay marayso waxaa la yidhi odayga Xamar buu joogaa. Horta been baa laydin sheegay. Horta odayga Xamar buu joogaa, bariga dhexe iyo Washington buu joogaa. Odayga Xamar buu dhuumasho ku tegey. Lacagtii iyo fiisaha ee isaga iyo Xasan ka dhexaysay iyo waxaa jirta lacag gaadka mirooga loo yaqaana Kenya ka yimaado shuraaka lagu yahay oo qaybta Somalilandna in Ciro dakhli looga sameeyo, qaybta Soomaaliya koonfurta tegi jirtayna looga samayn jiray. Waxa weeye odaygaa Xasan Gurgurtay waxa weeye dhaqaale. Odaygii dadkii la socday wuu ka baxsan sidaa ummadda reer Somaliland uga dhuuntay ee khaayinimada ay tuuganimadaaba horta u dhuuntay oo wuxuu ka degay Xamar buu ka degay, Muqdisho dhuumasho ku tegey, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu tegey. Dhaqaalihii iyo fiisaha iyo dhaqaalihii qaadka mirooga loo yaqaano oo ay labadoodu waxa weeye ay shuraaka ku yihiin baa horta lagu soo kala goosanaya bartaa. Wallaahi oo bilaahi oo walahi adeerkay Xamar buu tegey, Xamar buu dhex fadhiistay. Wadankana de marka hore anagu heshiis ba ku hayno qoladiina dareeraha kale ee shacabka isaga kaa tumi jiray unbaan de waxaan la soconinay qolada Garxajis. Maalintii odayaasha Habar Jeclay iyo odayaasha Habar Awalaa buurta Gacanlibaax ka celinay aanu isku niri soo geli maysaan shirkayga. Heshiis baan ku hayno waa maalintan go'aansanay inaanu Xamar wada tagno, waxay goo Somaliland Xamar ka dejino, inta haddayna Xamar geyno. Projectigan Habar Awal iyo Habar Jeclana inaana muudgala Projectkan Habar Awal iyo Habar Jeclo maamulaysana inaanaan ku jiri karin. Halkaasaan kusoo go'aaminay, halkaasaan go'aan kusoo gaarnay. Waa ha muud galbalaanta ku jira. Ha, waa nagii halkaa waxa weeye odayaashii dhaqanka Habar Jecle iyo Habar Awal ee Dhulbaanta u yeedhnay, ee Warsangeli u yeedhnay, ee Gabooye u yeedhnay, ee Gadabiirsi u yeedhnay, ee cid walba kasta u yeedhnay. Waa nagii bartaa waxa weye ku go'aaminay inaanu baashan projectkan anaan ku qanacsanayn oo anagu da ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maantada ay joognay, Cabdilxaari madaxweynaha ku yidhi reerkayga kuma qanacsana Somaliland, kuma qanacsana Somaliland anagu, because Somaliland anagu waxaan aragnaa project Habar Jeclay Habar Awal samaysteen. That's why anagu Xamar u geynana. Marka waxaanu dhaanta maadaama project Habar Jeclay Habar Awal leeyihiin inaan Xamar ku tuurno. Odaygii marka Xamar buu dhuumasho ku tegay, dus wuu dusay, dadkii la socday wuu ka dhuuntay. Cid allaale iyo cid saaka meel ku sheegi karta oo caddayn kartaa ma jirto. Wallahi anaa idiin sheegay, adeerka Xamar buu tegey, Xamar baan u socdaa, ninkii qaadanay, ninkii aan qaadanayno markaa ku socdaa la dhalay.
Waay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nabiilow. Intaana dadka kale siinin.
Igu xidh, igu xidh.
Haddaa ku siinaya walaalo, in yar ii dulqaado walaal. Ilaah baan ku dhaartaye, waa halkaa waaya arage. Anigu waan aaminaya haddii lagu dhahdo Xamar buu tegey. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan arkay 2da sannadood aynu isaga baafinayno meeshuu maray ee dhuumanaya siduu masaajidkaba kala cararay ama moobil la cararay dhuumanaya, wax kastaa way ka suuroobaan. Inuu Xamar ka degay xitaa 7 jeer tegay way ka suurowda. Waa ninka ilka soo hortaagay inagoo si xor iyo xalaala u dooranay oo xalaal iftin baa laqashaa dharaar cad dooranay oo aan Ilaahayba qarin. Waa ninka isla keen soo hortaagay door horaan si qarsoodiye Israa'iil ku tegey. Yaad ka dhuumanaysay qaladii Alla kugu dhacday, yaad ka dhuumanaysay, yuu ka dhuumanayay. Xornimaanu u doorano, naftaa nagaga baxdo, waanu ku xabeebsano. Labada qowlal baa na caddaaday 3 sannadood ee u dambeeyey. Ilaa gaadhiga 3dii sano u dambeeyey dadkii saaraa baan
Garaadow, doodaadii horaan anigu muhiimiyad fara badan ka qaatay.
Waay, aw aw aw, ka baxo, aw aan ka baxo, aw aan ka baxo. Ilbirasi isugu wow jirto. War soo dhawow, war soo kaa suldaanka, suldaanka soo dhawe, wariyaa siyaasi weyn.
Suldaan, waan ku salaamayna.
Soo dhawow suldaan.
Iyo arkayga.
Waan dhowahay Nabiina, waa idin salaamayaa garaada.
Aad baad
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waay, walaal. Marka anigu hadalka waaya arag waan aaminaya. Hadalka waaya arag waxaan ku aaminayaa wax kasta igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muqdisho haddii la yidhahdo caawa wuu joogaa, waa rumaysanaya. Waayo waa ninkaanu xornimada ku dooranay, dharaarta cad, duhurka cad ee labadii sanad iyo 9kii bilood uu joogay. Iska daa wuxuu noo qabtay, isagii baanu raadinaynaa. Waa ninka maxaa ka khaldan? Cilaash caadiya baynu gallay saynuu joognin inuu dhibirkiisu bedelayba, sidaynu waxqabad u eegaynay. 2 milyan oo wado iyo biyo iyo riig iyo xanaanu inoo sheegay iyo wuxuu dhisi doono. Wax alla wixii inta siiro laga dhigay sanadii 9kii bilood isagaanu raadinayna. Waa ninka maxaa ka khaldan? Waxaynu dhaafilanay war madaxweynihi haya madax mayaa hayuun baynu ku jirnaa, ma dhibirkaynuna dee cilaashadayna geeye, cilaashadayna geeyadii. Marka Xamar buu joogaa, waan aaminaya. Kow ilaadara ween waxaan kuu sheegayaa, anigu markaan ogaaday kale inaanu dhibirka nahay oo iska sagxadda nahay oo meel aynaan u socon aan la garanaynin, waaynu ku dhacnay. Qolada reer koonfurku marka doorasha soo dhowaato ama ay waqti daayac gaadho, waxay yidhaahdaan dalku hubanti la'aan siyaasadeed buu galay, hubanti la'aan, meel aan la hubin ayuu galay. Waxaynu ku jirnaa sanad iyo 9kaa bilood hubanti la'aan, meel alla meelaynu kaga warrano siyaasadeennii professionalka ahayd ee geeskaba wax lagaga dayanayay, halaaga ahayd, meelaynu u soconna lama yaabo. Waxba telefishinadayna hadal hayo, ninkan marbaa meel istaagaya ha eeganina. Odaygaanu dooranay adeera marba xabaala istaagaya beriga dhexe ku yaal, ha eeganina. Kow, shaambadda koobaad inugu dhuftay waxa weeye markhaati aynaan u diran buu iska gala. Niman halkaasoo iyagii la bisileeyey oo halaag ku socdo oo dhulkoodii la boobayo iyo balaayiyo baas iyo dhiiqusaa inoo dhex dhiga. Intiraafka annagu umaana dirin mugdiga iyo xabaalaha iyo markhaatiga madow galay. Waxaanu u diranay intiraaf cad Yurub, Australia, America, Asia, Ilaahay arladiisa wanaagsan yaalla baanu u diran. Umaanaan diran goobtii keliya ahaydee duniduba indhaha ku haysay dhiiqadu ka socotay inuu isdhex inuu laftarkeeda istaago. Ma dhiiqaanu u diran? Ma meeg baanu qaadanayn? Waaya odaygii ubax weyn la taagan oo xabaal sii taagan un baanu aragnay. Waa ninkii maxaa helay? Waa ninkii isagiyo calaamad saddex gees la taagan baa inoo xigtay oo haddana halkaisa soo taagay. Waa goobtii dunida oo dhani diiday ee la yidhi war meeshaa waxaa ka socdaa waa halaag ee intaasoo saqarni. Waan garaadsaday iyadoo halkaa halaagaasi ka socdo. Bar isma lahayn in aad doorateen baa bartaa istaagayo iyada qudheeda ka qayb qaadanaya ama markhaati iska gelaya. Niyo markaa Haddaa soo koobo, waa markii koobaad 34-kaa sannadood ay dhacdo. Waxaa jira waxyaaba dadku khaldan. Somaliland ictiraaf ma haysan markii hore, haddana ma haysato. Hawo saxoo ay Somaliland leedahay ma jirto. Hawada Somaliland sidee lagu hayay? Hawada Somaliland waxay isku dayeysay inay boobto Soomaaliyadii la aqoonsanaayo caasimadeedii Muqdisho tahay.
War Nabiilo, waa iska degaynaa nabadgelyo annagu dadkan garan.
Aha, ha, oo shaashada garaac walaal, dadka hoosta shaashada inoo garaac xagga sare la jaan qaadi kari. Intaan soo koobo, intaan soo koobo walaal, intaan soo koobo, intaan soo koobo. Ha, shaashada noo garaacneed buu xagga sare la jaan qaadi kari waayey. Ee waa mahadsan yihiin kuwi. In adeerow, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya sababtay awoodda u leedahay waa maxay? Caasimadii Soomaaliya xaggaa ku taalla oo looga talinayo waddanka, halkaa awooddaasay ku raadinayeen inay hawada ku qaataan. Dowladihii hore Somaliland ay ku dagaalamayay hawada ma ictiraaf bay haysteen? Maya. Hawadii ay la lahaayeen bay qaybtooda ku dagaalamayeen. Intaa way ku dagaalamayeen oo waa la isku haystay. Sababta loo lahaa kaawo ka soo wareejiya hawada maxay tahay? Dhaqaalihii haayad shisheeyaa iska qaadanaysay. Kadibna dowladdii horaa tiri, Siilaanyo ee hore ee Kulmiyaa tiri iyo dowladdii hore ka jirtay Xamar bay yidhi, war dhaqaalaheena gaaladii iyo balaayadii iyo shisheeyuu iska qaadanayo, war aynu la soo wareegno, dhaqaalahan qaybsanno. Horta dhaqaalahaasaa la hunguriyey, iimaan la-aantaasaa qaaday labada dhinac. Xaaladii markay dhacday, miyaa laynaga qaaday hawadii? Maya. 14 sano Kulmiya jiray, intii yarada ugu dambeysay 19-kii baa lagu murmayo. Dee Muuse waa ku dagaalamo, hawadaba khalkhal baa la geliyo, xaaladuba halis bay isgaadho, Soomaaliyaba in diyaaradu laga joojiyaabaa la gaadhi, ayaa dunidu ku sigan gaadhi. Ciro markuu yimi, 34-kaa sanay jirtay Somaliland, waa markii koowaadee sheerka hawada Somaliland Xamar sheer lagula galo ee ii fiisaha qarashkiisu igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaan idin daaraya, Hargeysuu kusoo dhaca. Dhammaan shacabku waxay leeyihin, war annaga Hargeysa nalaga soo weydiinaya ii fiisa oo igu wallaahaya. Waa markii koowaad ee masiibada noocaasi dhacdo. Markaa waxaan kaga baxaya, war dalku meel halaaga buu ku socdaa, cid alle cid xukunta la garan maayo. Reer Awdal dadkii xariirta ahaa ee gobta ahaabaa inta loola tegey maalmuhu beryihii dhexda ahayd, waa markaan anigu wad qaatay, ayaa 45 cagaf lagu aasay, 500 dhaawacoodii gudaha iyo dibad waa gaadhay, ilaa Xamar buu daadsanayo qurbaa. 7 casho kadib baa lagu yiri madaxweynuhu wuxuu leeyahay amarka yaa bixiyo dadka laayay. Dee mooji yaa nuu dhibanay wal wadanka. Waa markaan ogaaday inaynu dhibirka nahayba oo aynu cilaash dhex taagannahay. Waa ka baxa.
Haa, war.
Waan halka dambe ka wada mucaaradkii.
Inaadeer, waan kaa horreeyey muudgalte.
Dee markaaba mucaarad ma hadlayo.
Kaya winankaas ku dhaafay daayo ku dhigo.
Haa, inaadeer, waayo maxaafadkii waxay ku hadlaanba meesha ma talle.